Cunugii dilaaga ahaa ee Shiishaanka ahaa maxkamad baa la soo taagay maanta. Right now, haddaa maxkamad la soo taagay, dembiyadiisaa loo akhriyey, waxaana loo sheegay inuu ku xukuman yahay dil.
Ugu dambeyntii, wiilkii yaraa ee toogtay Trump saaxiibkiisa oo baraha bulshada dhan laga daawanaya toogashadiisa ayaa maxkamadda soo saaray, waxaana lagu xukumay xukun dil ah, maadaama Mareykanka gobolada qaar weliba badanaa qofkii qof dila ay dilaan.
Yarkii Charlie Kirk dilay oo maxkamad inta lasoo saara la xukumay.
Dhinaca kaleeto waxaa soo baxayo sir ah ciddii ka dambeysay inay ahaayeen Yuhuudda.
Kii u dambeeyey si isdabajoog ah mowqifkiisii hore ee taageerada aanan leexleexadka lahayn ee Israa'iil in uu ka leexanayay. Taageerada Israa'iil ee Maraykanka ayuu su'aal uu ka keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigna fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa halkee ayay ku dambeysay sheekada ninkii dilay Trump saaxiibkiis ee cunsuriga ahaa ee muslimiinta necbaa. Horta saa hore idinkula wadaagay, dilka waxaa geystay wiilkan dhalinyarada ah, wiil da'yar ah, da-diisa lagu sheegay 20 jir, heesto diinta Masiixiyadda, ku dhashtay gobolka wax ka geystay, Amerikaan sax ah. Horta dilka Mareykanka ceeba kasoo gaartay, maadaama dil walba loo saarin jiray dadka muslimiinta ah iyo dadka madowga ah. Dilkaasi waxaa geystay wiil Amerikaan ah oo dhalada. Haddaba markii ugu horeysay wiilkii maxkamadda lasoo saaray, marka waa kana isagoo maxkamad taagan. Maxkamaddu markay dhegeysatay eedda loo haystay wiilkan, dhegeysatay dhinacyada eedda, dhegeysatay garsoorka dhammaanba, wiilkan waxaa lagu xukumaa lalay xukun dil ah. Inaas weydiisaa laga yaabaa, Mareykanka qofkii qof dila muxuu u dilayaa? Wadan gaalo waayo. Waad ognahan wadamada gaalada qofkii qof dila ma dilaan, balse ogow Mareykanku waa 55 meelaha oo gobol waayo. Intaasoo gobol marka intooda badan ilaa 32 gobol dadkii way dilaan qofkii qof dilo, oo sida macnaha muslimiinta camal qofkii qof dilo way dilaan, saas ayagana sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qaateen go-aanka islaamnimada inay fiican yahay arkeen, oo ah qofkii qof dila in la kala badbaadayo. Haddaba wiilkii marka dilaa lagu xukumay, waxaa loo cadeeyey in dhowaan xukun dil ah in lagu fuli doono. Wiilkii naxdin, walwal iyo waxaa soo wajahday cabsi, maadaama de wiil dhalinyara oo inuu dhintana ma rabe. Haddaba wiilka maxkamadeyntiisa waa daawo doonaaye, sir kala soo baxda marka. Dilkan ayaa ka dambeeyay? Waxaa leeyahay dhinacaas iyo Israa'iil ka dambeyso. Ninkan Trump saaxiibkiisa cunsuriga ahaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu isku dayayay inuu dadka muslimiinta ah iyo dadkan kale gaalada inuu udhexeeyo, dhexdhexaad inuu noqdo, micnaha oo labada meelba inuu udhexeeyo, yacni waxaa loo yaqaano freedom. Way dareemeen Israa'iiliyiinta ninkan meel ugu badan yahay. Kadib Israa'iil waxay go'aansatay in ninkan ay disho. 100 cadeymaa la keeno oo cadeynayo dilka ninkan in Israa'iil ay ka dambeysay. Oo dhowaanba wuxuu booqday Gaza, wuxuu ka xanaaqay Qazada yarta in Israa'iil ilaa hadda ay ka guuleysan la'dahay magaaladaasi yar. Wuxuuna u fahmay dagaal siyaasadeed oo Israa'iil aysan rabin inay soo gabagabowdo. Waa sida u fahmay, inkastoo Israa'iil Gaza mataqaana ay ku adagtay inay soo gabagabayso, maxaa yeelay waxaa jooga dad dagaalka uu dhab uu ka yahay. Ila daawada bal Israa'iil cadeemanka lagu helay waa muujinaya in wiilkan ayaga ay dileen. Maxkamadeynta wiilkaas u dhacday markaa qaybta kuma muuqaalka wax ka dhaca.
Cunugii dilaaga ahaa ee Shiishaanka ahaa maxkamad baa la soo taagay maanta. Right now, haddaa maxkamad la soo taagay, dembiyadiisaa loo akhriyey, waxaana loo sheegay inuu ku xukuman yahay dil. Whether you like it or not, marra idiin sheegay, assassination dowladaha kama kaftamaan, askari la dilo dowladaha kama kaftamaan. Labadaasaa ugu khatarsan, political assassination iyo nin booliis oo la dilay dowladaha kama kaftamaan. Waa qofkii dembiyada sameeya waa dilaya. Atoorahan waa lagu dilaya la yidhi, lagama dhegeysanin waxba. Arrin 30 daqiiqa socotay ahayd, mihiisaa lagu aliyey. Waa ka war sugayna waxay soo baxa.
Dilkii Charlie Kirk waxaa soo ifbaxayso in Israa'iil ay ka dambeyso. Charlie Kirk waxa uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqa dhalinyarada muxaafidka ee Maraykanka. Dilkiisii waxa uu daaha uu ka rogay arrin la yaab leh sida Israa'iil gudaha Maraykanka saameyn ay ugu leedahay, ilaa xitaa siyaasiyiinta da'yarta ay u hanjabto. Dilkii Charlie Kirk ee uu toogtay nin dabley ahaa 10-kii Sebtembar 2025.
Kuma uusan imaanin meel faaruq ah, waayo Charlie Kirk in la dilo waxyaabo badan ayaa sabab u ah sida la tilmaamayo. Dilkiisii sidii bilowgii hore loo sabinayay, aragtida dadweynaha waxa ay u leexatay amaba waqtigani farta ay ku fiiqan tahay Israa'iil in ay ka dambeyso. Laakiin sida rasmiga ah Maraykanka wax uu ka soo saaray dilkani cidda ka dambeysa weli ma jirto. Waxaa la sheegay Charlie Kirk bilooyinkii u dambeeyey si isdabajoog ah mowqifkiisii hore ee taageerada aanan leexleexadka lahayn ee Israa'iil in uu ka leexanayay. Taageerada Israa'iil ee Maraykanka ayuu su'aal uu ka keenay. Kii lagu yaqaanay taageerada tooska ah ee Israa'iil waxa uu bilowday Israa'iil in uu dhaliilo, laakiin dhaliishiisuna ma aanay ahayn mid si toosa Israa'iil loogaga soo horjeedo. Waxa uu isku dayi jiray tiir dhex ah in uu qabsado Israa'iilna isaga oo taageeraya, haddana dadka ka soo horjeeda in dhankooduna uu u janjeersado. Tiir dhex sidaasi oo kale ah ayuu ku dadaalay in uu qabsado, laakiin taageerayaashiisii hore ee isaga soo tababaray arrintaasi ma aanay aqbalin. Waxaa la sheegay bilooyinkii u dambeeyey in uu baqdin badan uu ka qabay sirdoonka Israa'iil in ay bartilmaameysan karaan. Waxa uu sheegay dadkii isaga caawin jiray ee lacagaha ugu deeqi jiray in hadda hanjabaado dhankoodii in uu ka helayo. Waxyaabahanina waa waxyaabaha xoojiyey Israa'iil in dilka shaqsigii iyaga taageeri jiray in ay ka dambeyso. Asal ahaan waxa uu qofku isweydiin karaa, Israa'iil maxaa ku kalifi kara in ay disho Charlie Kirk? Sababtoo ah waxa uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga, waa hogaamiye ruuxi ah oo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada muxaafidka ee Maraykanka hormuudka u ahaa. Haddaba hogaamiye noocani oo kale ah ee dhalinyarada sidani u maamula in aragtidiisii ay isbedesho waa wax aanay Israa'iil aqbali karin. Sababta loo taageerayayba waxa ay ahayd in dhalinyarada maskaxdoodii uu ku shubo taageerada Israa'iil, in uu caadi uu ka dhigo xasuuqa Israa'iil Gaza ay ka wado, si Israa'iil taageerada gudaha Maraykanka marnaba weligeed hoos aanay u dhicin. Laakiin xilligani xasaasiga ee lagu jiro in Charlie Kirk qof ay ku soo dadaali jireen isaga oo canug yar ilaa uu ka soo weynaado in aragtidiisii ay isbedesho, Israa'iilna uu ku soo jeesto, weliba isaga oo dhex meel ah istaagaya Israa'iil, waa dhabarjab, waa maalgashigii weynaa oo ay ku khasaareen, waana tan loo arko in Israa'iil dilkani ay ka dambeyso. Waxyaabaha kale ee xoojiye ayaa ah FBI-du si dhaqso ah qofkii dilka geystay kuma aanay guulaysan in ay soo qabtaan, waayo FBI-da tiknolojiyadoodii oo la og yahay dhanka telefoonka, satellite-ka, dhinac waliba fal noocaasi oo kale ah geystay in ay ogaato waa xarumaha ugu sahlan ee imkaaniyaadkaasi haystaa. Laakiin maalin kadib in FBI-du ay sheegto in ay soo qabatay, weliba qofka ay soo qabatay waa qof aanan lagu cadeynin dembiga waqti xaadinkani, keliya waa qof lagu tuhmayo. Haddaba waxyaabahani marka la ururiyo iyo sida Israa'iiliyiintu ay uga falceliyeen, farta waxa ay ku fiiqan tahay Israa'iil in ay ka dambeyso. Charlie Kirk waxa uu mustaqbalkiisii siyaasadeed uu ku dhisay isbahaysi adag in uu la lahaa deeqbixiyayaasha Maraykanka ee ugu dhaqaalaha badan. Ururkii uu aasaasay dhaqaalaha ugu badan iyo maalgelin ayuu ka heli jiray ururada sahnuuniyiinta ee gudaha Maraykanka. Sannado badan waxa uu ahaa codka ugu weyn ee Maraykanka gudihii ee xagga dhalinyarada Israa'iil laga difaaco. Si joogto ah ayuu u weerari jiray Falastiiniyiinta iyo cid weliba oo dhaliisha siyaasadda Israa'iil. Sidaasi darteeda Israa'iiliyiintu waxa ay ahaayeen shaqsi ay si weyn ay ugu riyaaqaan, maadaama si daran uu u difaaci jiray. Iskabadaa in uu difaaco marka Israa'iil la joogo gudaha Maraykanka, xitaa dadka madowga ma uusan jeclayn. Waxa uu ku tilmaami jiray kuwa ku habboon in la addoonsado, in la addoonsadana nolol fiican dadka madowga in ay ku heli doonaan. Fikrado noocani oo kale ah oo aanan wanaagsanayn oo xag jira ayuu lahaan jiray. Laakiin inaga dhankeenu waxaa muhiim inoo ah sidii Israa'iil uu u difaaci jiray iyo sida ay ciribtiisii ay noqotay. Halkanina waxaa inoogu sugan cashar ah cid weliba oo Yahuudda aaminta amaba ballan la gasha sida ay ciribteedii dambe ay noqoto. Taageeradiisii aanan leexleexadka lahayn ee Israa'iil ayuu joogteeyey, balse si kasta ee uu ugu adkaado mowqifka taageerada Israa'iil, isbeddelka mowjadda siyaasadeed ee dhalinyaradu.
Waxa ay ka xoog bateen isaga iyo waxa uu aaminsanaa. Markii ay korodhay carada ka dhalanaysa duqeymaha Israa'iil ee Gaza, gaar ahaan taageerada dhalinyaradii Maraykanka hoos ay u sii dhacaysa, keliya 24% ay taageersan yihiin Israa'iil, inta ka soo hartay 76% ay ka soo horjeedaan Israa'iil. Mawjadani xoogga badan, Charlie Kirk waxa uu awoodi kari waayey intaa ka badan in Israa'iil uu difaaco. Waxa uu bilaabay dadka ka soo horjeeda inuu dhagaysto, waayo siyaasiyiinta ama cid walba oo mustaqbalka siyaasad rajo ka leh in ay dadka codkoodii ay ka hor imaadaan waxa ay ka dhigan tahay mustaqbalkoodii oo baaba'ay. Sidaasi darteeda waxa uu bilaabay fagaaraha in uu su'aalo noocani oo kale ah inuu isku weydiiyo. Jeffrey Epstein ayaa waxa uu ku sheegay in uu ahaa basaas Israa'iil u shaqeeya. Tanina Jeffrey Epstein marka Maraykanka la joogo waa shaqsi xasaasi ah oo dadka oo idil ay ka jilicsan yihiin. Israa'iil in Jeffrey Epstein qoorta loo geliyo laguna tilmaamo basaas Israa'iil Maraykanka bilyoneerada ay u adeegsan jirtay iyo siyaasiyiintu waa mowduuc aad xasaasi ugu ah oo Israa'iiliyiintu ay karaahsadaan. Jeffrey Epsteinna sidii dadka ay u janjeereen ayuu raacay. Jeffrey Epstein ayaa sirdoonka Mossad ee Israa'iil uu ku tilmaamay. Intaa kuma uusan ekaanin, si la yaab leh waxa uu xitaa su'aal uu ka keenay waxyaabo cajiib ah. 7dii Oktoobar ee Xamaas ayaa waxa uu ku tilmaamay wax suurtagal ay tahay Israa'iil in ay iyadu ay ka dambeysay ayna albaabada u furtay si ujeedooyinkeedii siyaasadeed ee ku aadan Gaza ay u gaarto. Sidaasi darteeda Xamaas weerarkii ay fulisay ma uusan ahayn weerar iyaga ka soo fulay ee waxa uu ahaa weerar Israa'iilna ay ogeed oo albaabada ay u furtay. Waa sida uu marar badan su'aalo uu ka keenay. Haddaba waxa aad ku fikirtaa qof Israa'iil taageero ka helaa in dood uu ka keenay Holocaust ee Israa'iil 7dii Oktoobar ugu diiwaan gashan in Xamaas uu ku tilmaamo arrin loo fududeeyey. Waa arrin Israa'iiliyiintu qalbijab weyn ay ka qaadeen, waana waxa soo dedejiyey in ay u hanjabaan, waana tan ugu dambeyn in looga shakiyo dilka sababta u noqday. Intaa kuma uusan ekaanin, isbeddel in uu ku imaaday si uu u muujiyey darteedii shirweynihii ururkiisii ee bishii Luuliyo uu qabtay ayaa waxa uu ku casuumay wariyaha caanka ah ee Tucker Carlson ee caanka ku ah Israa'iil hadallada lidka ku ah in uu baraha bulshada uu ku baahiyo. Wariyaha ay Israa'iiliyiintu ay u arkaan mid antisemitic ah, mid Israa'iiliyiinta neceb. Wariyahaasi markii madashiisii ururka uu ku casuumay, waxa uu mikrofoonka wariyahan uu u qaatay in Israa'iil uu waxyaabo lid ah uu ka sheego. Wariyaha isaga oo mikrofoonka haysta waxa uu ku jeesjeesay bilyoneerada sahnuuniyiinta ee Maraykanka sida Bill Ackman. Bilyoneerkani ayaa waxa uu ku tilmaamay isaga oo wax haybad ama wax xirfad ah midna aanan lahayn, sidee ayuu bilyoneer uu ku noqday? Sidee arrintaasi ay ku dhici kartaa in qof wax xirfad ah ama wax uu soo kordhiyey ee bani aadamka uu wax u taray aanay jirin in bilyoneer uu noqdo? Sidee caqliga uu ku keeni karaa bilyoneerkani sahnuuniyiinta ee Israa'iil sida weyn u taageera in sida loogu jeesjeeso, welibana lagu dhex jeesjeeso madal uu soo diyaariyey qabanqaabadeedana uu leeyahay Charlie Kirk? Israa'iiliyiintu waxa ay noqotay arrin si daran uga caraysiisay, waayo qofkii ay ku tacbayeen ee dhaqaalo badan ay ku bixiyeen in ururkii loo baahnaa in Israa'iil lagu xayeysiiyo meel Israa'iil loogaga soo horjeedo in uu u bedelo, waa wax aanay aqbali karin sida dabiiciga ah. Sida uu sheegay saaxiib si dhow Charlie Kirk ula shaqayn jiray, isbeddelkani kadib waxaa Kirk lagu bilaabay ololahan dadaada. Waxaa la sheegay in daraasiin fariimo qoraal ah iyo wicitaano taleefoono xanaaq iyo waxyaabo lagu samayn doono mustaqbalka loogu sheegay oo loogu hanjabay in ay uga imaanayeen deeqbixiyaashii hore ee isaga aadka u garab istaagnaa. Deeqbixiyayaashii waxa ay sheegeen in ay si daran ay uga quursadeen, waxa ayna ku amrayeen mar kasta in uu safkoodii uu ku soo noqdo, tillaabooyinkani uu qaadayay in aanay wanaagsanayn haddii uu doonayo badbaado in safkoodii dib uu ugu soo noqdo.
Cabsi daran ayaa uu ka qabay Israa'iiliyiintu meel kasta in ay ku bartilmaameysan karaan. Xaaladdu waxa ay meel kulul ay gaartay in ugu dambeyn isaga laftiisii uu ka hadlo in Israa'iil uu ka baqayo. Waraysi ay gabar weriye ah ay la yeelatay ayaa waxa uu ku sheegay in uu aad uu uga xun yahay waxa ay Israa'iiliyiintu ay ku eedeynayaan ee ah Charlie in uusan iyaga la jirin, Charlie in uu safkoodii uu ka baxay. Waxa uu dhahay: "Anigu waxa aan ahay Charlie, waxa aan ahay Maraykan, awood yar ayaan u haystaa in aan dhaliilo dowladda Israa'iil. Marka loo eego Israa'iiliyiinta awoodda ay u leeyihiin in ay dowladdoodii ay dhaliilaan," yacni waxa uu ula jeedaa Israa'iiliyiinta dowladdoodii sida ay doonaan ayaa u dhaliili karaan, laakiin aniga oo Maraykan ah ma dhaliili karo Israa'iil. Sidee ayay arrintaasi ku dhici kartaa? Erayo noocani oo kale ah oo uu ku xoojinaya in Israa'iil la taageeri karo lana dhaliili karo ayaa weriyahaasi uu u sheegay. Waxa uuna sheegay si daran in uu uga xun yahay waxyaabaha Israa'iiliyiinta ay ku eedeynayaan ee ah in safkoodii uu ka baxay. Dadka indhe-indheeya ee sida dhow u yaqaana Charlie Kirk waxa ay sheegeen bilooyinkii u dambeeyey Charlie aragtiyooyinkiisii hore in isbeddel ruuxi ah uu ku imaaday. Fikradihiisii hore ayaa hadba qaybba qaybta xigtaa waxa uu ahaa qof maalinba wax un ay iska beddelayaan. Xaalku markii sidani uu ahaa, Israa'iiliyiintu si ay mar kale Charlie Kirk ay u helaan, waxaa la sheegaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu in uu u soo bandhigay Charlie Kirk uurkiisii balaayiin dollar ah in uu ku bixin doono, in uurkiisii la maalgelin doono si ugu yaraan qalbiga Charlie uu u helo. Netanyahu markii la toogtay kadib waxa uu telefishinka uu ka sheegay in xitaa uu ku casuumay Israa'iil. Laakiin dadka u dhadhow Charlie Kirk waxa ay sheegeen dalabkaasi Netanyahu ee maalgelinta ah in Charlie Kirk uu iska diiday, sababtoo ah maalgelintaasi Netanyahu waxa ay ahayd mid laaluush ah oo loogu talagalay in isaga lagu aamusiyo, isbeddelkani ku imaadayna si loogaga hortago. Laakiin taasi kuma uusan guulaysanin Netanyahu, casuumaadii uu u soo bandhigay ee Israa'iilna ma uusan tegin. Charlie Kirk isaga oo ardayda jaamacadda hortaagan ayaa nin lagu qiyaasay 20 mitir inuu u jiro ayaa dabaq sare ka soo toogtay. Inkastoo aanay jirin caddeymo rasmi ah weli, haddana kumanaan qof oo baraha bulshada isticmaala si toos ah waxa ay farta ay ku fiiqayaan in Israa'iil dilka ay ka dambeyso. Aragtidanina waxaa sii xoojiyey qoraal uu baraha bulshada uu ku baahiyey shakhsi ka tirsan Infowars. Waxa uu sheegay in Kirk in saaxiibadiisii intii uu noolaa in uu u sheegay in uu aaminsan yahay Israa'iil in ay dili doonto haddii uu ka hor imaado. Intaa kuma uusan koobnayn Charlie Kirk, maadaama xubin muhiim uu ka ahaa. Waxaa la sheegaa dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Iiraan in uu si daran juhdi badan uu ku bixiyey in Donald Trump dagaalkani in uusan qayb ka noqonin. Waxa uu dagaalkani uu u arkayay mid manfacada Maraykanka ka hor imaanaya, dagaal Israa'iil ay wadato oo Maraykankana silsilad dagaal oo aanan dhammaad lahayn in ay ku sii riixi doonto. Waxa uu Donald Trump uu u tagay dhowr jeer isaga oo ka codsanaya dagaalkani in uu ka fogaado. Xitaa waxaa la sheegaa Donald Trump inta uu u adkaysan kari waayo Charlie Kirk waa uu ku qeyliyey. Dagaal ayaa dhexdoodii ka bilowday nasteexooyinkiisii darteedii. Intaa kadib Charlie Kirk waxa uu yaqiinsaday ayaa la sheegaa in Maraykanka madaxweynaha Donald Trump laftirkiisii in uu ka baqaya Netanyahu in uu ka caraysiiyo, wax Israa'iil dhibaya haddii uu sameeyo in isagana ay ka go'an tahay in uu og yahay. Sidaasi darteeda Maraykanka oo idil Aqalka Cad waxaa gacanta ku hayay ayuu yaqiinsaday Israa'iil, si Israa'iil loogaga badbaadiyo darteeduna in uu juhdi badan uu u geli doono. Waana halka aragtidiisii siyaasadeed ay iska beddeshay. Waxa uu yaqiinsaday Charlie Kirk Aqalka Cad ee Maraykanka in Israa'iil gacanta ay ku hayso, in Netanyahu gacanta uu ugu jiro iyo in kale si uu u hubsado darteedii bilyoneere ayuu Aqalka Cad uu usoo diri jiray. Xitaa waxaa la sheegay in Aqalka Cad qalab wax lagu dhagaysto in Israa'iil sirdoonkeedii inuu ku rakibay. Laakiin inkastoo taasi aanan la caddayn karin, haddana dadka baraha bulshada isticmaala waxa ay.
Tusaale ay u soo qaadanaya dhowr sano ka hor ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson in uu dhahay suuligeygii markii Netanyahu uu ka soo baxay kadib waxa ay sirdoonkeygii ay ku arkeen qalab wax lagu dhagaysto. Yacni Netanyahu suuligii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu ku soo xiray qalab wax lagu dhagaysto. Mar haddii Netanyahu suuliga uu ka isticmaalay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska uu ku soo xiray qalab wax lagu dhagaysto, Maraykankuna Aqalka Cad in qalabyo noocaasi oo kale ah in ay ku xiran yihiin ayaa Charlie Kirkina waxyaabihii uu aaminsanaa lagu sheegay. Laakiin waxyaabahani waa waxyaabo aanan la caddayn karin. Keliya waxyaabahani waxa ay ku dhisan yihiin shakiyada oo idil xaqiiqooyinka suuqa ku jiro marka la isku wada geeyo cidda loo arko in falkani ay ka dambeyso. Haddaba marka lasoo koobo, Charlie Kirk yaraantiisii ayaa waxaa soo barbaariyey amaba dhanka iyo siyaasadda usoo tababaray Israa'iil. Maalgelinta Israa'iil ayuuna heerka uu ku imaaday ilaa uur uu aasaastay, ilaa heer loo arkay xitaa madaxweynaha mustaqbalka ee Maraykanka. Waxa uu ahaa taageero daacad u ah Yahuudda oo aanan hal mar Israa'iil waxlid ku ah aanan sheegi karin, ilaa bilooyinkii u dambeeyey marka duqaymaha Gaza ay xoogaysteen uun mooye. Si khafiif ah ayaa Israa'iil uu u dhaliilay. Waxa uu ku sheegay Epstein in uu ahaa sirdoonka Israa'iil. Waxa uu ka soo horjeesaday in Maraykanka dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Iiraan iyo Israa'iil in uu ku biiro. Waxa uu sheegay si buuxdaa in Israa'iil Trump in ay xukumayso, weliba Trump uu ka baqaya Netanyahu in uu ka caraysiiyo. Ma aha Netanyahu ayaa ka baqaya Trump ee waa Trump ayaa ka baqaya Netanyahu in uu ka caraysiiyo. Waxa uu Netanyahu uu ku tilmaamay nin dadka dhibaateeya. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay dili doonto, waxaana arrintaas soo bandhigay dadkii isaga ugu dhowaa. Netanyahu waxa uu codsaday in Israa'iil Charlie Kirk in uu ku casuumo, laakiin bandhigaasi ma uusan aqbalin. Waa uu diiday martigelintii Netanyahu. Waxa uu noqday Netanyahu mid ka niyad jabay Charlie Kirk, waxa uuna yaqiinsaday in gacantoodii uu ka baxay. Intaa kadib si khafiif ah hadba tillaabadii uu qaaday si ku jaango'an waxa ay Israa'iiliyiintuna ay bilaabeen in ay dacaayado ay ka faafiyaan. Weerar isaga ku saabsan oo shakhsiyadeed ayaa dhanka iyo warbaahinta ay ku soo qaadeen. Deeqbixiyayaasha Israa'iiliyiintu waxa ay ugu hanjabeen maalgelinta in ay uurkiisii ay ka joojin doonaan. Waxa ay ka dalbadeen in weriyaha uu ku casuumay madashiisii ee Tucker Carlson in uu iska mamnuuco, in uu cilaaqaadku u jaro, maadaama uu ku sumadaysan yahay qof Israa'iil ka soo horjeeda. Weriyahanina waa weriye xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka saameyn weyn ku dhex leh, waana dadka ugu caansan gudaha Maraykanka dhanka iyo saxaafadda marka ay noqoto. Haddaba Charlie Kirk oo muxaafid ah iyo weriyahani oo muxaafid ah in la kala gooyo maadaama Israa'iil ay ku baaqday waxa ay noqotay arrin ku adag in uu aqbalo. Charlie Kirk in uu dhintay inta aanan caalamka oo idin laga wada ogaanin warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay. Netanyahu iyo wasiiradii Israa'iil oo idil hal mar si isku wada mid ah ayaa dhammaantoodii ay ugu soo tacsiyadeeyeen. Netanyahu si live ah telefishinada ayuu ku soo biiray isaga oo u tacsiyadeynaya. Su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey Netanyahu waxa ay ahayd baraha bulshadu waxa ay dadka ay isweydiinayaan Charlie Kirk Israa'iil ayaa dishay ee taas.